Jira wuxuu yahay horta in dee adiga ninkaa dhalinyarada inaad kala tagtaan, dee annagu dadkii ka xumaa baan nahay, ma garat? Waanu ka xunnahay, laakiin hal dhib baa jira: cid ku qabi karta ma laha istaahili. Qof bini'aadan oo ku qabi kara ma jirto. Dabeecadda iska yara adagoo qof dee tictori baa tahay inaad, ma garat? Xumaanna ma aha. Siyaabahaasna dee waxaan ku oranay waxaa weeye, dee maalin kasta qof dhalinyaro problem ku jiri kara maalin kasta ma jirto. Adigu maalin kasta dagaal baad rabtaa joogtaa, saacadna waa heshiis baad tihiin, saacadna ilkaha ka daadinaysaa, ma garat?
War gabadha hadda ma inaad meeg la qaadataad meesha usoo
Dee inaad cidna ma caayin, dee aniga gabadh caadi oo la hadlayaabee mudgal anaa isaan caayin. Saa meesha saaranta caadi oo la hadlaya inaad cashaa ilaa gabdhahana ma caayin inaad aniga markaysaa inaad yar, laakiin
Ma jirtaa jirta ma jirto, macay ka xun baa jirta.
Inaad waxba ma orantay gabadh, maxaa kaa qaldan adiga? Mudgala gal.
Abaa ka aan waxaa dhamaystay ku soco.
Ma isail aan dheerad wey ilaafa isail inaad boqorad baa tahay, laakiin dee dhaliisha kumatuleyda inay kuu sheegto weeyaan, soo ma? Wixii dee laga aaminsan yahay in laguu sheegi karo weeye, soo ma?
Hal su'aal ma ku weydiiyaa, walaal?
Haa, sida.
Su'aasha ku weydiinaa maxay taa, mataqaanaa? Su'aasha ku weydiinaa waxaa waa, walaal, adiga naftirkaada walaaltaa ma u hiilinaya? Ani naftu marka ay leedahay cid kula dhaqmi karta male. Asba yaa la dhaqmi kara? Asba waa nin xun. Asba miyuu iga fiicnaa? Asba miyuu iga roonaa? Asba waa ila waalnaa walaalkaa, ma fahamti? Caadi iska dhig.
Taasaa xaqiiqa. Magaca Ilaahay ka reeshay dheerad weeye, walaa soo foolgelay saaylig boqorad baa tahay.
Hee? Asba waa iga roonaa, waa iga darnaa. Fulo baa ku siiyaan hay walaal macaan, asna waa iga darnaa, ma garata?
Style wuxuu rabaa inuu adigu xadgudbo, ninka korkeena uu ku dhaqo. May, wax taas ma soconayso. Ninka korkeena ma lagu dhaqaayo, style ma lagu xadgudbaayo. Style anagay walaashiin tahay, ninkaasna iyadaa soo cesho karta, iyadaana buri karto. Aniga waxaa aaminsanahay style one call ku dhufatay ka xiran yahay ninkaas hadda dhahay waa fura, meel kasta ka qaylinaya. Style baloogayo, style one call ee wacda bisi ku xirtaa, one call ku dhufatay.
Wallahi hadda daawtay waxaa aaminsanaa, mataqaanaa, ninoo dhaawo furiintii waa xanaaqsanaa amate ninuu dhahaa laga yaabaa.
Si toos style.
Walaa darab oo soo duubaa ninkaas restalla manaxe.
Style wacda lay ku xiran tahay, marka caadi iska dhiga dadkan meelaha ka qaylinaya.
Ahle, laakiin labada dalqadood hore hadduu mar wada dhahay isma raacaan, mid unbaa dhacaysa.
Ya.
Haddii labadii dalqadood ee dalqadan ka horreeyay hadduu dhaho macnaha laba dalqadood baad iga furantay, mid unbaa dhacaysa.
Maya, mid mid buu igu fureen.
Haa.
Alla walaale abaayo, laatan nin dambo Daarood ma aroosahay qamare.
Biye.
Daaroodta abaayo dulqaad malano, naagahooda saasay u furfuraan. Maxaa la dhahayo, ninta naagta inuu dhaqdaa fiican oo dulqaad yeeshto.
Taasaa beenaya rijaalka gabadha inuu dul qaataa loo baahan yahay.
Reer waqooyigaa dhaama Daaroodta, Isaaqaa dhaama, waayo Isaaqa naagahooda ma furaan. Nin Isaaqa maanta haddaad guursato, xataa hadduu ku dhaco kuma furaayo. Horta maanta Isaaqa naagahooda ma furaan, caadi ma aha cidaas gacana u taagan.
Horta waa arka furowga maku badna Isaaqa, waa arkay.
Maba furaan be, anaaba ku dhahay ma furaan. Ado ku furaayo waa habeenkii xalabta inuu ku furo dhimasho taxiga antuu ku furi lahaa. Naag haduuba ku guursado nin Isaaq, alla nin Isaaq meeshaa tanta guursadana qowdhan, nin reer waqooyi guursaday ee dulaa nintaan xuntahay majeerteen tahay Daaroodta meeshaa ka guursaday dayacay inaa nin reer waqooyi ka guursaday, because reer waqooyiga may furi lahayn. Ana adduunka waxaa u jeclaa ninaa i fureen. Ah, wallaahi bilaah.
Walaalkay kugu darsanaya Israa'iil hadda waxaan ku dumaashidaa iga dhigo, anaa reer waqooyi.
Wallaahi wiilashiina baa naagaha ma furaan.
Dumaashi fiican baan kuu noqonaynaa, ma garatay? Madaxaan ku saarsanaynaa.
Ah, reer waqooyigu naagaha ma furaan. Horta run miyaa baay? Run miyaa wiilashiina?
Run waaye, run waaye.
Ah, ma ku furaayo dheh hadda xataa hadduu ku naco.
Kuma badna iyo inay naag labaad iyo
Wuxuu taagan xataa haddaa ku furaayo intaasoo sanaa ku mermerinaya, kabacdi adaa iska soo noqonayo ku dhahaya ciil meel kastuu kaa ridaya. Runta waxay ku kalifaysaa in ninkii ku noqoto.
Hadduuna ku rabin xataa ma ku furaayo luuro.
Ma furaayo marka tiraahdo ifur waa ereygu ugu jecel.
Maxkamad kasta haddii uu aado wuxuu leeyahay mama furaya dee, maxaa lacag baa ka bixiyey, maal baa geliyey gabadhane, mama furayo taagay.
Haye, gabdhaha qiimahooda yaqaaniin dee reer waqooyiga. Furiinku inuuna wanaagsanayn bay u tihiin oo wax oo xal ahayn oo xal keenayn.
Bis raggaasi say dumarka ku furaa way adagta istaale.
Laakiin hadda waa arta Daaroodka dareerahoodii baan wiilka u helinaya mujeedina Daarood badanaa iisoo qabsaday.
Way u hilinaya, waa arka, way u hilinaya, waa qalad qalad.
Daaroodka mara fiirno, Daaroodkane xawaa mataqaanaa, weliba qoladii ugu tibirta badneed, ugu suuraa badneed baa guursanta xeedhaha mataqaanaa luuqa mata naagtan waa i dhibta haddii dhaho qof Daarood xodhaantan war inaadan istafur ba, war inaadan istafur oo maxay kuu dhibaysaa reer Xamarta? Hanaana Hawiye waa naato elba Hawiye, istafurno istafur, maxay kuu dumaysanaya? Waaba dhalinyar tahay, istafur istafurno, iska dalaaq naataniyo cid hay tarta mala istafurniyo hayatii baaba saas dhaaf waa cunsuribe.
Waxay dhahayaan
Nintii kugu diraaya ma garad.
Istaale waxay dhahay waa nin ma jeerta inaad tahay baryada naga dhaafa, gabadha naga furno.
Beel beel daajaniyo naga furnaata, sii daaniyo sii daa, saasay ku dhahayan. Laakiin reer waqooyi ila hadalno, laakiin reer waqooyiga hadda, laakiin reer waqooyiga martay dhahaan reerihiisu, martay dhahaan naagtaan istafur waalan, martay dhahaan yacni ninta Daaroodtii ninta reer waqooyiga, ani waa arka farqiga u dhexeeyo. Nintan reer waqooyiga ah martay dhahaan reerihiisa, macnaha familkiisa ama reer waqooyigiisa oo familka oo asaga ku reeree, martay dhahaan war naagta walaalo, dee walaalo istafur waxaan waalan, dee walaalo naga fur waxaan waalan, dee walaalo waa waxaan waalan, naagtaan waalan heedhe, naagtaan waalan heedhe, naagtaan waalan walaalo na fur, martay dhahaan dalaaq, martay dhahaan istafur, ma furaayo ninta reer waqooyiga. Haye, wuu ta dhegeysanaa le, wuxuu leeyahay mataqaanaa haye ha naagta way waalantaa, meeshaasay joogtay, fur, haye haye, intee loo raacaaye naagta intuu soo waca ma furaayo, ficilti ma sameynaayo. Ninta reer waqooyiga isku dir ma qaadanaayo, taas anaa kuu hubo. Yacni ma ogi reer weliba Isaaqa.
Reerkooda wuxuu ku dhahay gabadha maanta idinkaa qaba.
Fiiri, maya. Maya, reer waqooyi oo dhan maaha, waa Isaaqa bas. Isaaqu maba lagugu diri karaba, isku dir ma qaada. Nin Isaaqa lagama yaabo in lagugu diro, wallaahi bilaah. Xataa hadday kun kufriso familkiisa iyo Soomaaliya oo dhan naagtiisa kuma diri karaan nin reer waqooyi, weliba Isaaqa. Reer waqooyi kalama.
Saale, ma maqlaysaa walaal? Ma soo maqlaysaa Saale?
Walaal sudna horta aan hadalnay. Jabuutiyaantan iyo maxaa la dhahay iyo maaragtay Samaroontan aniga kama hadlaya, Isaaqaan ka hadlaya. Isaaqa inuu shaksi ahaantiisa u furo waa laga yaabaa, waa asaga gabadha intuu naco iyadoona cid fur dhihin, asaga shaksi ahaantiisa markay kasoo toodo oo furo. Laakiin dadka hadday ku diraan ay fur dhahaan ama reertiisa ama dad asaga ku qabiila ay fur dhahaan, ma yeelayo. Hataan furi waxaas kuma furo reer waqooyiga, wallaahi billah. Midda kale waxaana waa maqla, horaa u maqla, dalaaqada naagta saas bay u qabsadaan. Xataa haddayna rabin wuu ku rafaadaa leh, kuma furaayo. Hadduuna ku rabin xataa wuu ku rafaadaa, madaxa wuu kugu dhibayaa maanta dhan, mana ku dhaqanaya mana ku dhigaya. Hadduu ku rabana wuu ku dhaqanaya mana ku furaayo. Saasuu ah yacni dhaqanta wuu ku adadyaa reer waqooyiga. Laakiin dadkan oo Daaroodkan iyo Hawiyahan, ninka Hawiyaha ama ninka Daaroodta martii reertiisa ay ku diraan naagtiisa xataa soo jeclaay oo gabadhaan matarta Hawiye iyo Daaroodba, xataa Hawiyaha waa saas, isku dirtoo qaadanaa, waa dabaalo waxay moodaa isku dirta, way isku dirta u qaadanayaan sabab.
Wallaahi ma garanayo.
Ya.
Wallaahi ma garanayno waxay isku dirka u qaadanaya, macnaha dadaa u talinaya, qoyskooga u talinaya maaho. Laakiin ninka reer qoyga wuxuu dhahayaa, ninka reer qoyga gabadha anaa qaba, maa ila qabtaan, badiina ka baxa, meel buu saaraya reerka.
Fur haddee dhahaana uu ka dhegeysanaa baa lagu yiri.
Haye unbuu dhahaya, haye maxay dhigtaa, haye.
Haye haye bas dhahaya, haye wuuna kasii socdaa ka sheekee, mana furaayo. Laakiin intay markay uurkiisa calooshiisa kasoo toodo furaya, calooshiisa markay kasoo toodo.
Calooshiisa markay kasoo godo wuu furaya, inta kalena wuxuu leeyahay yaad leedid, yaad u wadaan sheekadaas.
Allah, maasha Allah, maanta diyaaradaa lay soo diray. Waa mahadsantaa walaalo. Ma reer waqooyi baa qoftaas diyaaradda iisoo dira talo? Alla waa reer waqooyi inuu yahaa laga yaabaa. Waa mahadsantaa walaalo, aadaa u mahadsan, mahadsanid walaalo. Soo dhawow walaalo Muuse.
Waa dhowaa, waa dhowaa saaxiib. From Isaaqaan ku dhahay.
Adiga Isaaq maa tahay?
Walaala, Isaaq from Muqdisho.
Maasha Allah, ma been baa ka sheegay?
Wiilasheeda laguma diri karo.
Wiilasha waqooyiga ma been baa ka sheegay?
May walaalo, run baad ka sheegtay. Weligaaba maantaad run sheegta walaalo.
Wallaahi bilaahi, hadda martaan mid reer waqooyi Jarmalkana way buuxaan, inaa raadsado waayo.
Anaa kuu haya mid Isaaqo Habar Awalo Sacad Muuse ah oo taajir.
Wallaahi inaa ani waayo ani furiin ma jeclino, nin i furaynaa rabaa mogta. Marka nin reer waqooyi inaa u doonto waayo, Jarmalkana way buuxaan, inaa raadsado mid ista fiican oo dhalinyara oo ista reer waqooyi yaa.
In adeerkeeda joogaa lagugu darayaa.
Adi laakiin hada lahjad reer waqooyi ma lihidi, abaayo.
Walaalo, Muqdishoaan ku dhashtay dee, dadka weydii way yaqaanaan, magacaygu sheeg.
Maasantaa walaalo.
Muuse yaaba.
Animaa diyaaradda iska khasaarin lahaa marka, xabiibti.
Style. Muuse yaaba la gabadhan kareen ee gadaa Maraykan ay joogtaa, caan waa, ma fahante?
Reer waqooyi miyaa marka?
Haa, Muuse yaaba la Muuse gabadha isku sheeg dee, Muuse yaaba kareenka.
Muuse Bixiya adeerkeyga ah.
Muusaa yaabay.
Diamond.
Muusaa yaabay bisinka. Muusaa yaabay dheh.
Haddii lagu furo feerma ku jabaysa qabaysa saddex ukun albaabka ku jabay, annaga reer Xamar saasaa sameynaa.
Waa reer Xamar iyo reer waqooyi waa tahay, labadaba waa isku tahe.
Laba haa, may reer waqooyiguna maba jixinjixaanba, wixii ku soo maray ka meeray habeenka ku xigay shukaansiga bilaabaan.
Sax.
Waa kaas. Haddii lagu furo feermaa ku jabta, ninka ku fura asagaa khasaaraya wasaqa.
Ninna nin baa lagu ilaawaa wallaahi. In shukaanso.
Haa, may, saas waaye. Inkastoo qof wax jecel oo hore wax ka iloobeynin oo murugta.
Qasil qaso, qasil walaala, qasil qaso, eedadii baa bartay. Qasil baa qasana, magaciisa saddex maraa sheega, waa cabaysaa.
Kadibna?
Waar dabac bariis wax kuma soo toosaysa.
Ee, qasilta waaba qaraaraysa, loo cabaa.
Qasil cagaar buu ku yahay. Qasilka waxaa la rabaa midka xumbeena originalka, midka fifeega ma la rabo. Fari suul yaraa qasa, adiga jawaan maa qasane. Fari suulaa qasa, waa cabi, saddex maraa magaciisa sheege, waa cabe. Waxaa ku dhawaa iloobi waxaan ku dhaha mid kaloo six pack oo qurux badan oo khatar oo lacag haystaa helay. Ha ka welwelin, anaa kuu duceeyey caawo.
Insha Allah dhib.
Qofkana istaahil haddaad rabto inaad si fudud ku ilowdo, qofka xumaantiisa lagu soo celceliyaa mar walba maskaxdaada. Maskaxda waxa loo sheego ayay qaadataa.
Abaay, gaari maa ku socotaa? Dhuuga taayere qor.
Gaariyaa wadaa, gaari waa kaa degayaa. Istaahila, barasho wanaagsan. Waxaan ku dhahay Ilaahay hortaada kheyr ha dhigo.
Abaay, barasho lamida qalbiga, laakiin wallaahi waa arkay wiilasha reer waqooyiga mar walba waxaa maqlaa naaga ma furaan, naagaha kuma dheelaan. Dhanta furiintana ayta kuma badno, laakiin dadkan tala qabiiladan tala Daaroodkan Hawiyahan way isfurfuraan. Ninta naagta hadday ismurmaanba, ninta naagta hadday ismurmaanba, dalaaqada afkay ka saarantaa, waa ku furaa uu ku leeyahay. Yaab naxtan gabadhi.
Dhib male, feer kuma jabin. Diamond baa taa shala, diamond baa ahayd, maantana diamond baa taa, waaba sii laba qaraxda, diamondniitaa sii noqonay. Ha ka welwelin, waxaas ha u baqin, ha u jabin.
Waayo,
Mid kale calaacal meelaha waxaa ka dhin cadowgaa ku daawanaaye. Waa la furay, waxaas yaa lagaa maqlay. Saaxiibkii Ilaahay dhaafiye dhe, oohinta luqluq ka dhig.
Abaayoy, abaayoy, maxaan dhahay dee abaa, ani runtaan ku dhintaa dee abaayo, dadka runta sheegaata iyo aan ka dhashtay been ma sheegi karin. Ninka waxaan u haayo meesha waa ka sheegaa, ma xishoonayo yaa ma Faanfaani.
Okay, sheeg. Laakiin xoogaa yaray, yaray, xoogaa yaray, wuu ismacnayntiisaa badanaysa, wuu ismacnaynaa, yaray.
Ma yareenayo, hadda waa buu tegi rabaabe, waxaan dhihi rabaa maxaa soo
Alla, waa jaba, waa jaba naasaha dhulka.
Yaa.
Waa jabay, waa jabay. Naa maxay taa u tegi rabaa?
Inaan soo salaamaa rababe, inaan soo salaamaa rabaa ku dhaho xaajidayda Etis ii waran, xaajidayda Etis, saaxiibtay Etis ii waran, inaan ku dhahaa rabe inta u tago oo soo salaama.
Adoo qurux badan oo makeup marsan, fiiri, oo gabadha dheer xirana u tega, waxaa leedahay akisow kaa raystay, karaahiyaad ahayd, ha igu soo noqonin.
Fiiri, inaan dhahaa rabay Etisow ii waran, see tahay xaaladaada, sooma fiicnid, inaan dhahaa rabay.
Laakiin waa inaad tustaa inaadan u darsanno oo sheekadana wax ka bedeshaa, bahal cilaan iyo gabadhaa dheer iyo labisuu kugu aqoonin iyo filinka waa inaad bedeshaa, 2025 uga tagtaa. Uu yaabaa, uu dhaa qoftaan qoftii miyaa?
Maya, haddaa u libista xataa talaajinabiyaan amaanadaa isku noqon karno.
Isku maqan maaha, waa inuu fahmo yaa ku tagtay, yaa ku tabay, waa inuu fahmay u daaranto.
Maya, libis waaba ii yaala aniga libis maba ani libis maba lahaadaba.
Waa ogahay
Hadda fiiri, ani tinteeda saanay u duuduuban tahay, waa soo dhaqay, waa Mar walba ani nadaafadda waa ku dadaal.
Maasha Allah.
Laakiin macnaha waxaa ka wadaa waa u tegayaa. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay walaalo aniga maxaa sida bilaabaa qalbiga ay xanuunaya.
Alarashkoo rubada ku go'day.
Qalbigayga Ilaahay ha ii dhayo, ma fahamta?
Aamiin, aamiin. Ilaah qalbigaa kaaga reebo, bedelkiisa oo khayr badanna Allah ku siiyo.
Aamiin abaa.
Haye, berisho wanaagsan.
Barasho lamid walaasha.
Ituur bal, ituur si loo baxa ma aqaana, ituur.
Haye.
Ituur walaale.
Abaa, gabadhan reer Xamar waa miyaa?
Istaahil reer Xamriga waqooyi waaye.
Okay.
Quruxdii Afrikaa tahay istaahil, albaabkaa xirmaaya male, ma fahantee? Quruxdii Afrikaa tahay, asiga meeshaanu ka walaacoyaa, ma seexanooyo, leef waa habeenii maalin. Istaahil hurdadiyaa ka tagtay, afkiyaa cadaaday, quruxdii Afrika oo iska furay, marka dhibaatona asay ku hartay, ma fahantee?
Inuu life ku jiro habeenii maalin yaa ku sheeg?
Ee, waa arkaba istaahil, maxaa TikTok waardiyaaba kaay, aniga maba ka baxee.
Habeenii maalin waa taagan yahay dheh.
Afkiyaa cadaada ku dha istaahil, habeenii maalin saa warkaaya, ma fahante?
Walaa stress bay ka muuqataa walaa, horta been ma.
Afooradiyaa qalala istaahil baay, ma fahante?
Ma faraxsano horta, sax waa laga dareema, happy happy ma aha.
Haa, quruxdii Afrika oo furay, happy intee u taallaa?
Sax walaa.
Istaahil marka ninkaas wuu ku jecel yahay, dadkaa lee ka waalay, ma fahante?
War maya, ani inuu i rabo waxaaba ku ogaaday, mataqaanaa, naagtii ala hadlaayay oo xataa fareenteeda ahayd oo Sweden joogta martuu ku tala qabtay soo naag kaloona aqoonin raadsan karo oo friends.
Kawarare istaahil.
Naagti friends ay ila tahay, ha aragto isleeno.
Haa, waa arkay gabadhaas.
Maya, gabadha in ani iyada friendsna oo odiyaa soo maaha.
Haa, ma mid kale soo qabsada dheh.
Haa dee wuu odiyaa inaan la sheekaysan jira, asbuu la sociyay maalin, xataa maalinta cijaa saaranay iyada sota ii saarnayd oo soo qabta oo asagana dee ila joodiyay, wuu odiyaa, ogaal waa.
Okay, taasaa beenta ahayn istaahil.
Marka waa la yaaba ninkaas, marka saas u tala tagna naag aniga ii dhowo friends le loo soo qabsanaa, caadi maba ahane. Saasoo igu dhex wareeganaa saas. Caadi.
Maseerkeeda lagaa dareemi, caadi iska dhigdhe istaahil, way ku daysay, dhaqdhaqda jooji dhe ninkaas. 100 naag soo wada ama 80 naag soo wada, quruxdii Afrika waa istaahil, albaabka xirmaayo ma jiro, albaabkeedu waa furan yahay. Nin six pack la idaa noo keenayso biyaha tufaayo.
Walaa marka baaye hadda maxaa la dhahayo, walaa hadda maha wuu tegina isdho, qalbigayga wuxuu ii sheegaa inaan u tegin laakiin.
Qalbigaaga ixtiraam, qalbigaaga wuxuu kuu sheegaa ixtiraam muhiim ah.
Laakiin abaayo ayaantii oo maalin dhaxaas markaa isku dhacnay horaa uga tagay, horaa uga tagay, laakiin hadda maba u tagay obiye martuu ay fura hadda habeen hore ma aheeno.
Sax.
Hadda weli gurigiyaaba joogaabe, maxanaa maxaa?
Caadiyaa tahay noo istaahil, caadiyaa iska noqotay.
Caadi iska
May caadiyaa noqotay dee, micnaha markaa kala tagteen caadiyaa ka dhigta, mogtahay? Asile sheeg sheego, asile soo duuduubo, asile ku digrinoyo, adi mogtahay forgeedaa dhahda, mogtahay?
Ku digrino maxaa la?
Micnaha asile sheeg sheegoyaan ku dhaha, si kilib noo soo duubno, kilibaa arka, mogtahay, oo noo sheegaya, mogtahay?
Sax.
Marka asile afkiisa ka maqalna, adi afkaa markuu asi sheega le maa sheegtay, mogtahay?
Haa, marta baaye macnaha xataa wadaa awalkii horene martaa isku dhacnay oo magaaladiisa tagay, isla martii turjumaanta balanaa lahaa anaa soo turjuntay, yani anagaa soo dhamaystay arrinteeda balanteeda kadib, isla martii intaa orday aa u tagay, xataa gurigeyga ma seexan intoo baloo intoo isaar aa tala tagna waa ogaa habeenkii xataa oo labaad. Laakiin hadda 2 beri aaba laga joogaa, 3 beri intoo furay haddana iska joodaa minimum u tag misdhahoobe maxaa.
Maya, caadiyaa noqota noo istaahil, waayo waxaa dhacay dheh marka horeeto waa isqabteen, moogtahay? Hadda markuu kufuro marka dadka caadigu kala mid noqday, asile waxa buubuunayo maahane, adi hadda caadiyaa noqotay, inaa u tagtidna ma rabtid, inaa u tagtidna waa rabtaa, qalbigaaga muhiim eh, wixii dhan furgeeda iska dhahda, moogtahay? Asi marka asxaabtaada taqaano ku kor wareegaya, gabdhihii oo la sheekeysan jirto soo qabsanaa, maanta oo dhan runi beenuu sheegaa. Marka waxaan dhihi karaa aad uu kuu jecel yahay, laakiin asay u taallaa, ma fahanta?
Madaxaas jecel lama dhaha, nin naag rabo ma naag furo.
Qofku markuu ku jecel yahay oo aanad niyadiisa ka go-in, asxaabtaada amba dadkaas taqaantaan ayuu ku
Ulama sociyo rabitaan.
May, rabitaan ma uu qabo. Adigu wuxuu ku tusayaa, wuxuu isleeyahay Istaahil ha masayrto, Istaahil ha gubato, ma garatay? Waa sababtoo ah dadkaa taqaanto uu uga agdhowaanayo. Marka adigu ku gubayaa ee kama aha naagtan inuu rabo.
Duwo way ka taa dheh.
Bay ka tahay. Marka ha u cararin Istaahile, ha u cararin, isagaa kugu imanaya.
Dalaaqadihii way dhammaadeen, maalis buu imaanaa baaya.
Wallaahi isagoo oo ku daba socdaada arkaya, ma garatay? Oo walaaltinimo kula baryaya, ma garatay? Is adkee, nala joog.
Ee xabiibtii, dalaaqadihii waa dhammaadeen abaa, inay fahanto isku daya. Dalaaqadihiiba dhammaadeen, maxaa laga daba socon ya?
Haa, haddana si walaaltinimaha labada qof iyagoo dalaaqadii ka dhamaadeen way iskula hadli karaan, contact way isla yeelan karaan, soo maaha, Istaahil?
Ma u maleynayo dalaaqadaha marba hadday dhammaadeen, waa say ku dhammaadeen, ma fahanta?
Ah, maya, sheekada haddii walaaltinimo loo bedelo oo kale aad walaaltinimo iskula socotaan, adigana intaas way kuu fiicantay, ma garatay?